Kulanti wacan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay guulihii uu gaaray madaxweyne Farmaajo safarkii uu ku tegay deegaanada Galmudug kadib markuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Sirdoonka wadamada Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay xaaladda cakiran ee deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna waxuu warqadihiisa aqoonsiga ka gadoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhi doona wadanka Maraykanka. Soomaaliya iyo Shiinuhuna waxay ka wada hadleen iskaashiga guud ee labada wadan iyo maalgashiga sidii dowladda Shiinaha ay Soomaaliya ugu sameyn lahayd mashaariic horumarineed oo dalka lagu horumarinayo. Xildhibaanad Ilhaan Cumarna waxay baaq u dirtay shacabka wadanka Israa'iil xilli ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, doorashana ay kusoo wajahan tahay. Jabhad ka dhana xukuumadda Muuse Biixi Cabdina waxay ka dilaacday gobolka Awdal xilli deegaanada Somaliland ay kusoo badanayeen muddooyinkii dambeetay jabhadaha kasoo horjeeda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona waxa uu kula kulmay caasimada wadanka madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, idilkiinba aynu ka horeyne. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guulihii madaxweyne Farmaajo ka gaaray safarkii uu ku tegay Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu laabtay caasimada wadanka ee Muqdisho ayaa waxa uu halkaasi ka warbaxshay kulamo kala duwan oo deegaanada Galmudug kula soo qaatay mas-uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan ka ababixin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxuu kulan gaara la qaatay culamaudiinka hogaanka Al-Sunna iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta ammaanka iyo sidii looga wada hadli lahaa sidii dhinacyada kala duwan ay iskugu raaci lahaayeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay arrimaha Galmudug waxa uu la qaatay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan Macalin Maxamuud iyo sidoo kaleeta Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali, Sheekh Cabdirasaaq Ashcari, wuxuuna la wadaagay muhiimada ay u leedahay aragtidooda iyo dadaaladooda waxqabad dhismaha Galmudug loo midaysan yahay, islamarkaasina ka turjumaysa horumar iyo aqoon, karti iyo sidii deegaanada Galmudug looga sameyn lahaa waxay wada leeyihiin shacabka Galmudug. Dhankooda Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa madaxweynaha uga mahad celisay mudnaanta uu siiyey tan iyo markii uu xilka qabtay, islamarkaasna ah dib u heshiisiinta iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafkii u dhexeeyey dowlad goboleedka Galmudug madaxdiisa. Sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la kulmay taliyaasha ciidamada ee dhowaan la qarameeyay ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxuuna xusay inay dowladdu ay xoogga saari doonto xaqiijinta xuquuqdooda iyo sidii loo tayeen lahaa ciidanimadooda, sidii loo dhiirigelin lahaa go-aamada ku salaysan qarannimada iyo sidii loogu istaagi lahaa difaaca dalka. Dhanka kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la kulmay xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo uu tilmaamay in shacabka iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay garowsan yihiin dadaalada mugga weyn ee ay ku lahaayeen sidii loo soo gabagabay lahaa una qabsoomi lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, wuxuuna uga mahad celiyey inay qabteen waajibaad qaran oo dowladda ay u xilsaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarka uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb sidoo kaleeta waxuu kulamo gooni gooniya uu kula arkay oo uu kala hadlay odayaasha dhaqanka arrimaha Galmudug, isagoo ku booriyay inay qaataan doorkooda dhismaha Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta ku howlanay dhismaha Galmudug iyadoo kaashanaysa mas-uuliyiinta kala duwan ee Galmudug iyo Al-Sunna iyo odayaasha dhaqanka, waxaana iminka muuqata in dowladdu ay guulo wax ku oola ka gaartay arrimaha dhismaha Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa uu sheegay inay xukuumaddiisa ka go-an tahay in la dhiso Galmudug midaysan. Sirdoonka wadamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee deegaanada Jubbaland. Xilli wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulan toddobaadkii horeeta ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, halkaasi oo ay ku kulmeen mas-uuliyiin ka kala socday dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Kulanka oo ku saabsanaa arrimaha Jubbaland waxaa yeeshay saraakiil ka kala tirsan hogaanka sirdoonka Itoobiya, kuwa Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya ayaa kulanka soo qabanqaabisa, waxaana qorshuhu ahaa wadahadal lagu dhameeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa la sheegay inay Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Madoobe, halka Itoobiya iyo Soomaaliyana ay doonayeen in wadahadal lagu saaro Axmed Madoobe. Saraakiil ka socotay madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa u gudbiyey cabasho ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in Itoobiya aysan u fulin sidii loogu ballamay xaaladda Jubbaland ee maalmihii ugu dambeysay ka taagneed magaalada Kismaayo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya u codsaday inay Itoobiya sii laba jibaarto dadaaladeeda ku saabsan cadaadiska la saarayo madaxda Jubbaland si loo helo in deegaanada Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor ah, islamarkaasna dadka loo madax baneeyo inay ayooda ka tashadaan. Sirdoonka Itoobiya ayaa madaxdii Villa Soomaaliya ka socotay u sheegay inaysan awoodin faragelin ciidan iyo mid siyaasadeed oo toosa ama qaawan, maadaama goobta ay joogaan ciidamo kaleeto oo ka tirsan AMISOM, islamarkaasna aagaasi ayagu u xil saaran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday inuu gabagabada shirkaasi uu qaabilo wafdi ka socda Kenya, islamarkaasna uu kala hadlo xaalada Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yiri: "Kenya kala hadli mayno xaalada gobol ka mid a Soomaaliya, waana deegaan, waana tillaabo aan anagu qaadi doono sidaan u xaqiijin lahayn inay dadkanu xal helaan." Balse waxauu sheegay inaysan jiri doonin inaynu ka hadalno arrimaha Soomaaliya cid kaleete, isagoo qadka telefoonka kula hadlayay wakiilka shirka u joogay madaxweyne Farmaajo. Maalin kadib markuu soo gabagaboobay shirka soo guuldaraysta ee ka dhacay magaalada Nairobi, waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ku goodiyey in xaaladda Jubbaland ay horseedi doonto burbur iyo dibudhac xoogan oo dalka uu wajo. Wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay qaadi doonto tillaabo walba oo ay ku xaqiijinayso wadajirka shacabkeeda, siduu hadalka u dhigay. Waxaa muuqata in dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeto Itoobiya ay isku mari laayihiin xaaladda Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliyana miciin bidayso taageerada dalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona wadanka Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa aqbalaada waraaqaha aqoonsiga ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku guddoomay Aqalka Cad, kana guddoomay danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington, Cali Shariif Axmed, kaas oo loo idmaday inuu si dardar leh uu ku sameeyo xiriirka u dhexeeya Washington iyo sidoo kaleeta Muqdisho, loona sameeyo istiraatiijiyad ay ka faa'iideysan karaan shacabka labada wadan ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxay dowladda Maraykanka u arkaan isbahaysi adag iyo saaxiib kaalin mugle ku lahaa horumarinta iyo sidoo kaleeto horusocodka Soomaaliya. Islamarkaasna Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aaminsan in midnimo lagu gaari karo wax walba oo ujeeda oo lala leeyahay dalalka caalamka. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington waxau hore usoo noqday danjirihii dalalka Faransiiska iyo Itoobiya, waxaana sidoo kaleeta ahaa wakiilka joogtada ee Soomaaliya u qaabilsay Midowga Africa iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Africa ee loo yaqaano UNECA. Marka laga soo tago waayo aragnimada dhanka dowladda, Danjire Axmed waxa uu soo noqday maamule sare, ganacsade, la taliye shirkadeed iyo sidoo kale hay'ado caalamiya. Waxa uuna haystaa shahaadada heerka labaad oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla wadanka Ingiriiska, isagoo aqoontiisana la sheegay inay tahay mid wanaagsan, uuna soo bartay culumta siyaasadda, taas oo ka qayb qaadanaysa istiraatiijiyadda Soomaaliya iyo Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku kalsoon tahay Danjire Axmed inuu noqon doono nin guta waajibaadkiisa shaqo ee ka saaran xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo fursadaha casriga ee labada dal xilligan ay ka kala faa'iideysan karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan in la dardargeliyo xilligan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama Maraykanku muddooyinkii dambeetay Soomaaliya arrimaheeda uu ahaa wadamada ugu horeeya ee gacanta weyn ka geysanayay. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha iyo sidii Shiinuhu maalgashi ugu sameyn lahaa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Qin Jian, iyadoo looga hadlay kulanka xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii labada shacab ee saaxiibada Ay usii wada shaqay lahaayeen, xiriirkoodana loo sii wada joogtay lahaa. Isagoo tilmaamaya xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaa wasiirku bogaadiyey deeqaha waxbarasho ee Shiinuhu siiyo ardada Soomaaliyeed, barnaamijyada tababarka diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha rayidka ee xukuumadda Soomaaliya, iyo sida kobcinta xirfadooyinka howlgelintooda iyo sidii loo adeegsan lahaa shacabka Soomaaliyeed inay helaan fursado wax ku oola oo ay kaga baxaan dhibaatooyinka maaliyadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleeta wasiirku waxa uu bogaadiyey siday Shiinaha uga go-an tahay garab istaag in loo muujiyo Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka u taageera xukuumadda Soomaaliya, iyadoo Shiinaha iyo xukuumadda Soomaaliyana ay muddo dheer xiriir fog oo qoto dheer ay lahaayeen. Iminka waxaa la doonayaa in la dardargeliyo xiriirka wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya oo meel wanaagsan maraya. Xukuumadda Xasan Cali Khayrana waxay sheegtay muhiimadda ay leedahay iskaashi lala sameeyo wadamada uu ka mid yahay Shiinaha, maadaama Soomaaliya ay ku sameyn karaan maalgashi ay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Senatarada ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ee Ilhaan Cumar ayaa dalab u dirtay shacabka wadanka Israa'iil xilli Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha wadankaasi, uu wajahayo xaalad siyaasadeed, doorashana uu geli doono dhowaan. Xildhibaanada aqalka Koongareeska Mareykanka ka tirsan Ilhaan Cumar ayaa dadka reer Israa'iil ugu baaqday inaysan u codayn ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu oo wajahaya doorasho adag iyo loolan xoogan. Ilhaan ayaa hadalkaani waxa ay sheegtay kadib waraysi ay siisay telefishinka CBS, waxayna sheegtay in Israa'iil doorashada ka dhacaysa 5 bilood gudahood ay muujinayso sida dadka reer Israa'iil ay xilligan isha ugu hayaan xaaladda cakiran ee Benjamin Netanyahu. Doorashada waxaa la qabanayaa kadib markuu guuldaraysta doorashadii Abriil, uuna waayay codka aqlabiyadda xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu. Waxaana waa in shacabka Israa'iil ay samayn doonaan go-aankii horeeta ka bedelan. Waxaan u malaynayaa inay fahmi doonaan jiritaankiisa iyo siyaasadiisa inay yihiin kuwo isburinaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo ay sheegtay inuu kasoo horjeedo nabadda Ilhaan Cumar. Dhulka kaleeta ee laga qaata Falastiiniyiintu waxau sii xumeynayaa xaaladda wadahadalka, ayay tiri Ilhaan oo ka jawaabaysa su-aal laga weydiiyey ballanqaadkii horeeta ee Benjamin Netanyahu uu sameeyey. Waxa ay sheegtay in sida kaliya ee lagu cadaadin karo Israa'iil laguna qabsbi karo tubta nabadda inay tahay inaan la maalgashan lana mamnuucay iibsiga badeecooyinka waddankaasi. Bishii lasoo dhaafay Ilhaan Cumar ayaa loo diiday inay booqasho Israa'iil ku tagto kadib markii madaxweyne Trump uu dagalkiisa uu ku leeyahay Twitterka uu kusoo qoray inay tahay astaan daciifnimo haddii Israa'iil loo ogolaado Ilhaan Cumar inay booqasho ku tagto. Tilaabadan ayaa timid xilli Israa'iil iyo sidoo kaleeta Ilhaan Cumar uu khilaaf xooggan u dhexeeyey, waxayna ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil dhowr jeer ku tilmaantay inuu yahay astaan muujinaysa nabadgelyo darro iyo ixtiraam darro. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagu dalbaday booqasho waqtigiisi laga soo hormariyey kadib markuu ku guuldaraystay codayn ay sameeyeen shacabka wadankaasi Abriil. Lama oga cidda ku guuleysan doonta doorashada wadanka Israa'iil, balse waxaa jira baaqiyo badan oo ka imaanaya dadyow kala duwan oo ku aadan inaan dib loo dooran Benjamin Netanyahu. Jabaad kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaani waxay si weyn uga soo ifbaxday deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Warar kala duwan oo aynu ka helnay gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa uu ku waramayaa in halkaasi ay ka dilaacday jabhad kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jabhadan ayaa waxaa la sheegay inay saldhigya ku leedahay deegaanka Dila ee gobolka Awdal. Jabhadda waxaana loo xaqiijiyey inay ayagu ay iminka u shaqeeyaan qaab shufto ahaana, islamarkaasna ay kasoo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Jabhadan weli si rasmiya looma oga magaca iyo halkudhigga ay kula dagaalami doonto Somaliland. Haddana waxaa la dareemayaa dardargelinta ay wadaan oo ay halkaasi ka sameynayaan, waxaana laga cabsi qabaa inay gacansaar la leeyihiin jabhadda Korneyl Caare ee ka dagaalanta gobolada bari ee Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku, jabhadaasi waxay daba socotaa mid hore oo deegaankaasi ka jirtay, islamarkaasna uu hogaamin jiray Suldaan Wabar, Balse dib loo soo celiyey, islamarkaasna la xaqiijiyey in iminka dib loo aasaasay. Jabhadii Suldaan Wabar ayaa iyadu waxay sheegeen in hadda ay ku sugan yihiin deegaan u dhow xuduudka gobolka Awdal, islamarkaasna halkaasi ay suurtagal tahay inay ka rogaal celiyaan, iyagoo dib u bilaabaya dagaalka ay kula jireen Somaliland. Dhinaca kaleetana, taliyaha qeybta gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Axmed Maxamed Guutaale, oo kulan la qaatay dadka deegaanka kalena hadlay ammaanka, ayaa u sheegay in tillaabo deg deg ay qaadi doonaan cid walba oo gacan ka geysata jabhad ka dhana xukuumadda Somaliland inay ka dilaacdo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Taliyaha ayaa amray qaar ka mid a suxufiyiinta iyo sidoo kaleeta dadka kala duwanba ay si taxadar uga fakaraan wararka ay ka sheegayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland. Somaliland ayaa iyadu iminka dagaal waxay kula jirtaa jabhadda Korneyl Caare ee ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan bariga Somaliland, waxaana muuqata in iminka ay soo dilaacayso jabhad hor leh oo lida ku ah xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii la doortay waxaa jiray caqabado xoogan oo ay la kulmaysay, oo ay ka mid tahay jabhadaha ka dhanka Somaliland ee kasoo ifbaxay deegaanada Somaliland. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu casho sharaf ugu sameeyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxauna kala hadlay wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa uga mahad celiyay guddoomiyaha casho sharafta uu sameeyey, waxaana ku tilmaamay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wada shaqeyn la yeelan doonto maamulka gobolka Banaadir ku saabsan amniga dalka, gaar ahaana caasimada, maadaama xiriir dhow iyo sidoo kaleeta soodinba ay wadaagaan Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddoomiyaha gobolka dhankiisa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee uu casumay, waxauna ku tilmaamay in tan dowlad goboleedyada ay u muujinaysa wada shaqeyn uu ka doonayo maamulka gobolka Banaadir, maadaama Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin gobolada deriska la ah maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir xilligan maamulkiisu waxa uu doonayaa inuu dardargeliyo howlaha wada shaqeyneed ee kala dhexeeya maamul goboleedyada deriska la ah, maadaama ay iska kaashanayaan amniga iyo xasiloonida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wada dardargelin cusub oo imika uu doonayo inuu ku sameeyo maamulka gobolka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaa. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono warka war lamida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.